Halkan waa kaamka Tiyeglow ee degmada ama deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Sidaad ujeedaan, waxaa ku jiro qoysas gaaraya ilaa iyo 50 qoys oo kasoo barakacay meelihii gobolka Shabeellaha Hoose ahaa degmada Qoryooley, isla markaana Shabaabka uu ku deeyey biyaha fatahaadda webiga. Waxaa saameynta ku yeeshay ayay kusoo halkan ku yimaadeen, ayagoo sheegay in duruufo fara badan iyo la soo kulmeen intay waddada kusoo jireen. Qaarkood waxay ii sheegeen ilaa iyo 10 maalmood inay soo lugeynaysa halkaa usoo gaari lahaayeen. Weli halkan waxaa ka jira caqabad lamid ah, maadaama caruur iyo haween oo qaarkood ee xaamilo ay yihiin ay ku jiraan, u baahan daryeel inay helaan, haddii ahleed cuntada iyo biyaha waxyaabahaas, isla markaana weli ay gabaabsakin halkaan ay ka jirin, suurtagal aan ahayn inay dadkan wada helaan. Xaliimo Cabdinuur waxay dhibano u tahay tacadiyada maleeshiyada Al-Shabaab ay kula kaceen shacabka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana beer ay lahaayeen ay ku fureen biyaha webiga. Xaliima waxay usoo barakacday magaalada Muqdisho, waxayna intii ay usoo socotay ay kusoo umushay safarka, halkaasi ay kusoo wajahday halis daryeel oo caafimaad la'aan ah.
Wadada intaa kusoo jirnaa, wadada kusoo dhalay 4 maalina, wadada 2 maalin camal aa kusoo jirnay. Jidkaa kusoo rafaadna, waa kusoo silacna, waa kusoo dandarownay. Oon iyo baahi iyo dhibaato iyo colaadaa naga soo waday.
Biyaha maxaa
Shabaabaa noogu soo dayay biyaha.
Ma ahan keligeed, waxaa jira qoysas fara badan oo dhibaatadan kale ay haysato, sida Sitey Cali Maxamed oo ah hooyo Soomaaliyeed oo haysata 4 carruur ah, islamarkaana hoygii ay lahaayeen iyo beertii ku weysay biyihii ay kusoo fureen Al-Shabaab. Waxaa kaloo ay sheegtay in aysan haysan biyo ku filan oo ay cabaan.
Waxaan qabi jirnay beeraha, iska fali jirnay beerahayni iyo waxayna dhammaan badarkayna dhan biyaa naga qaadi. Wax anaka haysana ma lahan, dhib rafaadaan ku joognaa. Dadkayna walaalahayna Soomaali waxaan rabnaa inayna soo gaaraan, degdeg ahaan naga soo gaaraan, waa dhibaysannahay.
Markii ay soo gaareen deegaanka Garasbaaley ma helin weli daryeelkii loo baahnaa, waxaana u badan haween iyo carruur, kuwaasoo la il daran haddii ahaan lahayd cunno yari iyo biyo la'aan iyo waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah.
Dhaqo waan iska aadnaa subihii oo meel aan ka sayn lahayn, tuugsiya qaar aadaan, qofkii gacan la'aan tuugsi aadaa, qofkii ilmoole anaka tuugsi iska aadaa, unugaana iska wada aanisa usoo raadsa, aabba ma uhay wax u shaqaynay mal anaga magaalkii ma kala kasaay. Dad beeraley beero ta'abinay ahaa, hadduu inuka goleedan soo fiiqin abii lagu soo gooyey oo guriga dhex taal oo lasoo bihi haa, oo guriga dhex taal abiigna soo galeen, guriga daad nagu soo qaaday, beerihii meel la aadsahay mal, biyaa ku jiraan, gurigii biyaa ku jira, meel la aada male.
Maamulka deegaanka Garasbaaley oo soo dhaweeyey dadkan waxa uu sheegay in aysan awoodin in ay dibudejin u sameeyaan intaan oo qoys, balse bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay garab istaagaan dadka danyarta ah.
Gobolka Banaadir iyo hay-adaha samafalka intaba waxaan ka codsanaynaa dadkaas oo ka yimid dagaaladii hadda ugu dambeeyday ee Marka iyo qoladii biyaha lagu furay ee Gaamirow, dadkaas oo u dhibaataysan oo jooga meeshaan hadda waxa weeye qaar ku dhinteen oo degmada Garasbaaley soo buuxiyey, khaasatan hadda santarkan la yidhaahdo Tayeglow ayay dhooban yihiin. Dadkaas waxaan leenahay in wax lala soo gaaraan codsanaynaa.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Garasbaaley, duleedka Muqdisho.